Etoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ayaa la wareegay magaalada Wijaale ee koonfurta gobolka taariikhiga ah ee Wollo, sida ay ku waramayso warbaahinta DW Axmaarig. Xooga Tigreyga ayaa toddobaadkan bilowgiisii la wareegay magaalada Wijaale, balse maalin kadib ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay dib ula wareegeen Wijaale, sida ay ku waramayso warbaahinta ku hadasha afka Axmaariga. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya ciidamadeeda oo garabsanaysa kuwa Axmaarada ayaa qaaday guluf colaadeed oo culus, kaas oo cir iyo dhulba leh oo looga soo horjeedo TPLF, islamarkaana lagu doonayay in lagu wiiqo awoodooda loogana saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan. Dowladda ayaan ka hadlin toddobaadyadii u dambeeyey gulufka iyo weliba dagaalka culus ee cir iyo dhulba leh ee ay ku qaaday kooxda TPLF. Beddelkeeda taasi, kooxda TPLF ayaa warar kala duwan ka soo saarayey bilowga gulufkan iyo weliba dagaalka culus ee lagu qaaday. Kooxda TPLF ayaa guulo ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana waxa ay sheegeen in deegaano hor leh ay qabsadeen. Dowladda ayaan ka hadlin deegaanadaasi. Sidoo kale dowladdu maysan ka hadlin howlgalkan culus iyo weliba dagaalka qorshaysnaa ee ay ku qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda TPLF. Dowladda ayaa TPLF u dababartay xarunta gobolka Tigreega ee Maqale, halkaasi oo 2 maalin ka hor ay ka geysatay dowladdu duqeyn dhanka cirkaha oo lagu beegsaday xarumaha warbaahinta iyo weliba qalabka uu u yaalo kooxda TPLF. Dad shacabaha ayaa warbaahinta afka Tigreega ku hadasha ay sheegeen inay waxyeelo kasoo gaadhay weerarkaasi, balse waxa ay sheegeen kooxda TPLF inaysan jirin wax dhibaato ama saameyn aha oo kasoo gaadhay weerarkaasi ciidankooda iyo weliba madaxdooda. Dhanka kale, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta kana hadlay duqeyntii ka dhacday xarunta deegaankaasi ee Maqale ayaa waxa uu yidhi: "Dadka Tigreegu weligood uma jilba joogsan doonaan kooxaha cadowga raba in la tirtiro isir ahaan dadka Tigreyga." Getachew ayaa waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxay duqeynta la beegsadeen hoteel caan ku ahaa adeegsiga hay-adaha samafalka iyo shaqaalaha caalamiga." Wuxuu sheegay Getachew, isaga oo hadalka sii wata, in garaacista iyo weliba duqeynta hoteelka loola dan lahaa dadka rayidkaha ee aan waxba galabsanin in lagu dhibaateeyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Diyaaradaha uu Abiy Axmed u soo diray Maqale inay duqeeyaan wuxuu doonayay inay shacabka xasuuqaan, isaga oo u aaraya ciidankiisa lagu jebiyey dagaalka. Getachew Reda ayaa ka mid ahaa dadka inta badan u hadlaa howlgallada iyo weliba dagaalada ay wadaan kooxda TPLF, islamarkaana u jawaaba ama jawaabo ka soo saara howlgallada iyo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Dhinaca kalena, xoogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay dhibaatada ka taagan waqooyiga Itoobiya ee sii badanaysa, iyadoo ay jiraan duqeymo ka dhacay xarunta gobolka Tigreega ee Maqale. Antonio Guterres ayaa dhammaan dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay ka fogaadaan beegsiga shacabka iyo kaabayaasha ganacsiga. Antonio ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada dagaalamaya inay ka fogaadaan beegsiga shacabka, marina u helaan gargaarka bani aadamnimo ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka u baahan ee colaaddu ay saamaysay." Hadalka iyo baaqa Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, lama filayo inuu wax ka bedelo ama saameyn uu ku yeesho colaadda waqooyiga Itoobiya ka taagan, waayo tan iyo bilowgii dagaalka bishii Nofembar ee sanadkii hore, baaqyada kala duwan, cadaadiska iyo sidoo kaleete digniinaha loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ayaa marba marka kasii dambaysa soo badanayay, balse ma jirto wax saameynaha oo ay ku yeesheen dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu fiirino, wararka laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu ku dhagan yahay weli inay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ka dhacda laba magaalo maamul goboleed walba. Farmaajo oo gacanta ku haya maamulka doorashada iyo midda amniga markii la saxiixay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020 ayaan hadda gacanta ugu jirin doorashada iyo maamulkeeda. Dad badan waxa ay sugayeen inuu ka tanaasuli doono fikirka laba deegaan doorasho oo uu walaayada saaran doono madaxda maamulada ee saaxiibadiisa ahaa ee caasimadaha maamul goboleedyada lagu qaban doono doorashada. Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo weli waxa uu taagan yahay laba deegaan doorasho. Waxaa la isweydiinayaa waxaa ku riixaya arrintan. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay ku doodayaan afar qodob Oo ay arrintan sal uga dhigayaan. Kow, dib u dhaca doorashada. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in uu weli gadaal uga fadhiyo doorashada. Waxaa laga ciideeyey 2 sano oo muddo kororsi ah, balse wuxuu hadda ku sisiqayaa in uu qaato hal sano oo muddo kororsi ah oo bilooyin ay uga dhiman yihiin. In doorashada sii daahdo waxay u tahay in uu muujinayo cududda ah in uu qaatay muddo kororsigii qoriga looga hor istaagay. Wuxuu doonayaa in mucaaradka ay quustaan oo dhiigbax dhaqaale ay la kulmaan, siyaasad ahaanna ay sii kala tagaan. Mar walba oo ay doorashadu daahdo, waxaa uga dhex muuqda fursad muddo kororsi iyo mid hoos usii dhigaysa itaalka mucaaradka. Labo, fashilinta kaalinta Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaa la sheegayaa ama la rumaysan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu rabo in uu dib u soo ceshado hogaamintiisa doorashada, taasi oo laga qaaday bishii May ee sanadkan. Waxaa la sheegay inuu aaminsan yahay in ay culus tahay laba deegaan doorasho, si gaar ah inay Roble uga culus tahay. Waxaa lagu eedeeyey inuu rabo ku-dheganaantiisa laba deegaan doorasho inay keento in Rooble gacan uu ka taago ama gacanta uu ka taagto hogaaminta doorashada oo uu mar kale halkaasi fursad ka dhexelo Madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waa xubinta ugu weyn ee hadda miiska siyaasadda ka difaaca aragtida laba deegaan doorasho. Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale si aan xoog badnayn u qaba laba deegaan doorasho, waxaase loo arkaa mid uu ku qancinayo saaxiibkiis Madaxweyne Farmaajo oo hadda uu ku garabsiinayo in uu ka adkaado kooxda la baxday Ahlu Sunna. Saddex, qancinta beeshiisa. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in muddo uu u dirirayey in magaalada Garbaharey la dhigo kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka. Beeshiisa hoose ayaa sidaasi u aragta daawo. Waxa uu ku guulaystay in 16 kursi oo golaha shacabka uu ku qoro magaalada Garbaharey, taas oo reerkiisa si weyn ay u soo dhoweeyeen. Inuu aqbalo in laba deegaan doorasho laga laabto waxa ay ka dhigan tahay in uu ku ballanfuray reerkii. Afar, xasuus qor. Madaxweyne Farmaajo oo weli raadinaya in wax badan uu kaga duwanaado madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xafiiskiisa ka bedelay 8-dii bishii Febraayo sanadkii 2017-kii. Waxa uu Xasan noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee burburkii kadib doorashada dhaafiya magaalada Muqdisho oo gaarsiiya xarumaha maamul goboleedyada. Wuxuu kale oo uu sababay erga wax soo doorata. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaga doonaya in wax ka duwan taas loo diiwaangeliyo. Wuxuu isku dayay in uu qabto doorasho qof iyo codaha, laakiin uma suurtoobin. Laba deegaan doorasho iyo erge 101 qof ah wuxuu u arkaa xusuus qor fiican iyo wax uu kaga duwanaan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi qodob ayay dadka Soomaaliya arrimaheeda faaqida u arkaan in Farmaajo uu weli ugu dhegan yahay laba deegaan doorasho, balse waxaa dhinaca kale muuqata in ay qodobadan si weyn dib ugu dhigi doonaan doorashada 2021-ka. Galmudug. Waxaa xiisad weli ay ka taagan tahay Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel oo dad badan ay ka barakaceen. Hooyooyin ka barakacay Guriceel ayaa warbaahinta la hadlay, fariina u diray madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Hooyooyinkan oo magaalada ka qaxay islamarkaana duleedka Guriceel dhulka miyiga ee fog ku sugan oo roobna halkaasi uu ku helay ayaa xaaladooda ka deeriyey, islamarkaana fariintan u diray dadka isku haya xaaladda Galmudug.
Hadeer waxaa weeye dhayalkii ceyr iyo dhabtii Qoorqoor. Haddii dowladu jirto, haddii maamul jiro, dowlad iyo maamul waxaaba noo ah wiilashanade. Waa inay dhibaatada nahayda naga dul qaadaan, waa inay meel fiican noo horseedaan, waa inayse hooyooyinka dhibaateyn. Saacaan halkaanaan fafadhinaa, ciduna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Xalay roob baa nagu degay oo ilmihii waa naga bucuuceen oo meelaan ku okoranaan weynay oo wax danahoo noo maqanya, wax noo soo gurmaa midna ma aanaan arag. Dadku waagii hore waa israbay, waa isjeclaay, waa isu gurma jiray. Qofkii diifahayda waa laga toosi jiray. Hadda waxaa weeye simaa dhacday simo. Waa inay dowladdii, hadday dowlad fiican tahana, laga dambeeyaa, culummadana ay hadda waayahay qur-aansaarkii iyo waxaan uga baahannahay ay nagu sakaana qaadaan, dhibkana ay naga daayaan. Oon annagu siyaasad ma naqaan, siyaasad ma raadinno, waxba kama qayb galno. Waxaan u baahannahay inaan korkanaga siyaasadda lagula kordheelin. Abadoodii iyo baruurtoodii iyo wanqalashadoodii iskaga noqdeen oo waanwaanta iyo wanaagga wax ka galeen. Waxaa la dhimaa waa wiil cayr, waxaa dhimaa waa nin culuma, waxaa dhimaa waa mid askariya. Dhibaatada in laka daayo. Geed qalalay waa soo faafaa, guri dumayna waa la abuurtaa, laakiin naf dhacda lama abuurtay. Dhibaatada hana laka daayo.
Nahayd buush nooma dhisna oo waxaan deganaano guryaheeni waa kasoo qaxno, banaankaas cidlaha ilmaha la dhoobannahay, bahaladaa kuu dheer. Guryaheena maanta u baahannahay, dagna waa noo haysa inaan guryaheena iska joogno, danweynaa noo haysa. Quraacyaha soo ilmahaas masaakiintaan haysanaa, bacyaa ku daladaysan, bacdii dabeela amaata roobkaa qaadaya waa israacayin.
Sheeqayna sharafta lahay, anaga lama rabna dagaal iyo dhibaato. Qoorqoorna asagana saas iyo lamid waaye. Waxaa waaye dowladda dhan waa inay gacanta isqabsadaan, ay walaalo naqtaan. Alle xaggiis ka rajaynayna aan quracyahaas hoostooda ka baxno, meeshan degnaa aan ku laabano.
Waa dhigtaa iskuulkii aan isbuucaan aadin iyo kana sii socda iskuuladii oo nagala soo xiray, waxbarashadiini oo noo socoto oo naga kala go'day.
Si fiican.
Waa baqnaa habeenkii kala marana seexanba. Waxaan dhahnaa goormaa layn kufsan doonaa.
Sheekh Shaakir iyo madaxweynaha Qoorqoor labadaba waxaan ka codsanaya, nina waa ninkii shiiqa ahaay oo diinta wilaayadda ugu hayay, nina waa ninkii madaxweynaha kitaabka shalay gacanta u saaray. Waxaan ka codsanaynaa inay nabad ku baaqaan.
Waxa waaye maamooyinkiibaa dhaxanta yaalla, waxa waaye ilmihii iyo mulihii baa bannaanka yaalla. Mar walba waxaan codsanaynaa xal in lagu bedelo arrinta beledkii nalo kaga soo qaxiyey. Sidaa baan codsanaynaa. Oon guryahanagii maamooyinkii iyo waalideyntii iyo halkaa maamada aan keenay jeenankeedu waa baraf, wax baraf lagu daro. Halkaa bajaajna aad ka qaadatee Guriceel aad kaga keento barafkiiba halkaa caanaheeda yaallaan. 12-kii maanta ma laqin, koobkaa yarkaabaa hoos yaalla. Waxa waaye waa inaan barafkii u doonaa. Awal dariska looga soo gadaya, meeshaan baraf ma yaallo oo loogu dari mayo, ayaduna ka degi mayso, jeenan ka degi mayo.